Daawadayaal, $50 ayaa gacanta ku haya. 50-kaas oo maamo Soomaaliyeed dibadda joogta ay soo dirtay, waxay u wakiilatay gabar Muqdisho joogto. Waxaa loogu talagalay in maamadan qayb ka mid ah caruurteeda ay dhar ciid ugu soo gado, maadaama ciidda ay soo dhowdahay. Adiga daawanayana waxaa kaa codsanaynaa inaad muuqaalkaas sii sheergaraysid, saaxiibo badan aad gaarsiisid. Maanta waa bilow, ciidan waxa ka harsan waa maalmo yar. Dhammaan daawadayaasha waxaa ka codsanaynaa inay soo caawiyaan dadka u baahan in la soo caawiyo, laga farxiyo, la ciidaysiiyo. Waa arkaysaan, tan waa $10, tan waa 20, tanna waa 20. Waa u jeedaan. Marka lacagtaas 50-ka ah qayb ka mid ah caruurteeda waaye, maadaama weygii hore aad soo duubnay oo ay codsanaysay in caruurteeda dhar ciid loogu gado. Soo dhawow, u duceey maamada lacagtan kugu soo sadaqaysa.
Muraadkeeda Ilaaha u sahlo. Ilmaha toddobay ahaayeen, hadda 50 aa leesii, ilmo kale waa iisii dhiman yihiin. Hadda waxaa waaye intii kastii ilmaha wax uu kusii gato. Soomaalida kale waxaa ku codsanaya ilmaha kale ii dhiman inay wax siiyaan. Hadda waxaa toddobay ahaayeen, saddex hadda u haystaa, afar cunugaa ii dhiman. Waxaa waaye afar gabdhood iyo saddex wiil waaye. Waxaa u codsanaya walaalaha Soomaaliyeed inay ilmaha kalena wax ii siiyaan, saasaa ka codsanaya.
Dhar ciid ma haystaa qaybtas kale?
Dhar ciid ma haystaana, wax ii haystaa malaan.
Maxaa leedahay maadaama caruurtaada qayb ka mid ah ay ciidsiinayso?
Kheyr badan Ilaahay siiseen, ciidda jeceshaan Ilaahay u yeelo.
Asxaabta waa u jeedaan. Marka qoyskan waxay u baahayn in lasoo taakuleeyo maalmihii ciidda. Gabagabadii Ramadaan ayaa ku jirnaa. Ciiddana waxaa ka harsan muddo kooban, waxaana jira dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo u baahan in la ciisiiyo, in laga farxiyo, maadaama dadkaas ay u badayn danyar iyo agoon, dad aan awoodin. Xitaa qof walba maanta wixii uu awoodo ayuu ku saacidi karaa. Qofkii 100 cunug ciidsii kara, qofkii 10 ciidsii kara, qofkii hal ciidsii kara, qofkii shan ciidsii kara. Haddii ay jiraan xitaa shirkadaha ka qayb qaadan karo inay kasoo qayb qaataa, dal iyo dibid, shacab iyo mas-uul, qof walba waa in kaalintiisa uu ka qaato, maadaama farxadda wiilkaada, gabadhaada ay helayaan ay u baahan yihiin wiilkii gabadha kale oo asaagooda ah, agoonka ah, masaakiinta ah, aan awoodin in ay iyagana farxaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur'aankiisa ayuu ku sheegay qofkii ka farxiya qof walaalkiisa ah oo haddana agoon ah oo dhibaataysan, Ilaah asaga ayaa ka farxinayo. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa dhammaantiinba inaad ka qayb qaadataan oo aad ka farxisaa walaalihiina dhibaataysa. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduud Durdur ayaa nagala socoteen. Walaal ciisii walaalaha muslimiinta ee dhibaataysa.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo ditoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.